وبسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda waan salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Ballan aynu wada sugaynay, bishaaro aynu wada filaynay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo dhoweeyey. Tii baan doonayaa inaan idin wada gaarsiiyo dhammaan inta jecel barashada sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan bilaabi doonno, haddii Ilaahay idmo, dowladdii Ummahaatu Sit ee lagu baranayey culuumta xadiidka, sunnadii nabigeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam, ee uu dhigi doono Asheykh Cumar Macalim Cabdi Sheekh Maxamuud oo ku caana Sheekh Cumar Garweyne, haddii Ilaahay idmo, oo ka dhici doonta magaalada Hargeysa, goobtan aan joogno, masaajidka Ibraahim Dheer, haddii Ilaahay idmo. Wakhtiguna uu noqon doono, haddii Ilaahay idmo, furitaanka dowladdu 1da bisha Muxaram 1445ka hijiriyadda, insha Allah, oo waafaqsan 19ka Julaay 2023ka taariikhda miilaadiga ah. Cid allaale ciddii biidni Illaahi tabaaraka watacaala danaynaysay ee arrinkaa rajaynaysay, bishaaratun bishaaratun bilkhayr. Ilaahay cimri dheeraada iyo camal salaax inagu gaarsiiyo. Dadkii barta sunnada Nebiga sala Allahu alay slam ee weeleeya ee ku camal fala ee faafiya Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.